Min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba wararkii suuqa aan ku dul istaagi doonay heshiiskii ugu horreeyay bisha January, Manchester United oo soo caga dhigtay garoonka Old Trafford, si rasmina loogu dhawaaqay, iyo weliba warar kale ayaan dul istaagi doona. Haddii aad nagu cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, siina share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Warkii hore haddaadan daawan orado, haddaba sii galka markuu kuu dhamaado durba dunida ciyaaraha tube warkii ka horreeya tag halkaa daawo. Aad baan umahadsantahay, siina share gare, waan kaga mahad celinaynaa daawade. Si aad u heshid warar waafi ayaan u shaqeynayna, islamarkaana kubadda cagtu ku saabsan wax walba halkan inaad kaga bogatid oo aan kusoo wada koobno, kugu soo ururino halkii aad meelo kala duwan ka raadin lahayd. Taa baan ku dadaali doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Sii share garee marka. Haddaba Marc-Andre Stegen, goolayaha kooxda kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain, ayaa isagu cabiray farxadiisa kadib markii uu gaaray 250 kulan oo naadiga Cataloniyaanka isagu u saftay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilka isaguna uu ku faraxsan yahay joogitaanka garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona kadib markii qalinka uu ku dugay isagu dhowaan heshiis waqti dheer. 250 kulan ayaa naadiga kubadda cagta Barca isagu u saftay. Waxa uu isagu yidhi: "Ma sahlana 250 kulan naadiga kubadda cagta Barcelona, waa number cajiiba marka la eego. Shakhsi ahaan aad baan ugu faraxsanahay mustawahayga marka laga hadlayo iyo weliba kooxda waxaan aniga siinayo. Waxaan rajeynaya wax badan in markaasi koobaan kula guuleysto, kulamo kalena aan u ciyaaro. Runtii waxaan doonayaa in aan kooxda halkayga kasii wado, isla markaana aan ku raaxaysto markaasi usafashada kooxda kubadda cagta Blaugrana." Gesta kale wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona inuu kaga jiro kaalinta shanaad ragga ugu badan iyagu ku tartamaya ninka ugu sarreeya marka laga hadlayo xidiga ugu fiican ee safashada. Marka laga hadlayo xidigii shanaad ee marka ugu safashada badan ayuu isagu kasoo gelaya, sida uu isagu qabo haliyadii kooxdan soo maray. Liverpool miyay ciyaari doontaa kulanka Aston Villa mise ma ciyaari doonto kadib markii Aston Villa uu ku dhuftay corona? Wararkii ugu dambeeyey Mirror ee wadanka Britain laga leeyahay iyadoo warbixin dheer bay qortay, islamarkaana waxay kaga hadashay xaaladda naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Aston Villa kulanka Villa Park ciyaarta ka dhici doonta. Weliba naadiga kubadda cagta Liverpool, haddaan qaldanay, halkaa bay ka dhici doonta, haddii kale idinka saxyo. Mirror ee wadanka Britain ayaa la tilmaamayaa in markaasi Liverpool in ciyaar xiisa badan Aston Villa iyadoo ay la ciyaari doonto. Weliba xitaa xaruntii tababarka waa la xiray kadib markii in badan oo kamid ah Aston Villa la ogaaday positive inay yihiin ama iijaabi yihiin ama laga helay corona. Si kastoo iyo haataba, Liverpool ayaa le ilaa hadda wax dhibaataa kuma qabta iyadoo kulanka. Weliba xitaa xiriirka waxa uu noqon doonaa mid markaasi iyadu haddii la ciqaabo oo markaasi Aston Villa oo kulankaasi dib looma dhigayo. Waxay noqonaysaa marka in Liverpool ay sii wadato, laakiin ma dhigna baa layidhi kulanka dib in loo dhigo, xitaa lama qorsheynayo in la kansara, iska badaa warkiisa. Marka kulanka waa la ciyaari doonaa Reds iyo weliba Aston Villa, wax mushkilada ma laha baa laleeyahay. Kulankoodu wuxuu noqon doonaa mid aan sahlnayn. Weliba xitaa laacibin bay markaa 23 jirada iyo 18 jirada kasoo qaadan doonaan, isla markaana ay ku dagaalami doonaanoo Liverpool ay kula ciyaari doonaan. Mana sahlna baa laleeyahay, waan arki doonaa marka haddii ay u baahdaan. Naadiga kubadda cagta Manchester United si rasmi bay goor dhaweyd ugu dhawaaqday xidiga cajiibka ee wiilka da-da yar ee Amad Diallo, wiilka inuu soo degay Old Trafford. Wiilkaas si rasmi ah kooxda kubadda cagta Manchester United inuu uga mid noqday. Atalanta buu ka tirsan yahay, dhawaanba baa lahaa waa la dhameynaya waraaqihiisa, waa sidaasi. Laakiin Manchester United goor dhaweyd waxay ku dhawaaqday Diallo heshiiskiisa in la dhameeyey, done deal, waa lasku dhamaatay ninkano. October baa lala soo wareegay, laakiin January buu imanayaa, sida rasmi buu usaxiixayaa. 4 sano iyo bar, 2025-ka buu sii joogi doonaa Diallo kooxda kubadda cagta Manchester United. Hadda waa u safan karaya baa leeyahay ninka markaasi isagu daayarada Atalanta buu wax badan la sameeyey. Weliba 2016-kii lagu xasuustaa Diallo. Waxaa la arkay sawir isaga iyo Pogba isla taagan, Pogba Talyaaniga markii uu ka ciyaari jiray. Weliba xitaa haddana maanta bay koox bay iskala ciyaarayaan. Noloshu waa iska sidaasiyo, xidigii shalaytole dee selfie uu ka raadinayay ayay maanta iskala ciyaarayaan. Noloshu marka waa ka marka iyadu kusoo raadso, laakiin halgan iyo dadaal bay u baahan tahay. Marka iyadu way ku imanaysaa, fursaddu waa kusoo maraysaa, janisku waa imanaya mar walba, laakiin inaad u diyaar garoodid unbuu u baahan yahayo. Markaasi marka uu ku yimaado ikhtanima fursa oo aad ka faa'iidaystid, markaasi aad qadatid fursadu. Marka dhammaanteen waa taa midaan isku ognahayo. Memphis Depay, naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya wiilkan isagu inuu aaday, walow la tilmaamayo PSG meelo kale inuu iska aadi karayo. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Monaco, waa naadiga kubadda cagta ee Lyon ee wadankaasi Faransiiska, iyadoo inay qiimeynayso wiilkan, inkastoo ay jeceshahay inay sii haysto heshiis ugu daro, laakiin waa diiday. Wuxuu yidhi: "Hore baan u yidhi anigu Kooxdan waan jecelahay, madaxweyne cajiiba oo weyn ayaa kooxdan jooga buu yidhi. Ma doonayo buu yidhi inaan la ciyaaro oo la kaftamo, laakiin waxaan doonayaa buu yidhi waxa ugu fiican kooxda markaasi aan u sameeyo, gool aan u dhaliyo. Wuxuu yidhi anigu hadda marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaas Lyon baan ka tirsanahay, haddii ay dhacdo waqtiga hadda la joogo waa suuragal buu leeyahay, laakiin xillireedka dhamaadkiisana waa suuragal buu tilmaamaya. Marka labaduba waa dhici karaysaa inaan baxo, laakiin waa inaan sii joogo iyaduna waa suuragal marka la eego ilaa iyo xilciyaareedka. Marka January wixii la keeno ayay ku xirnaan doontaa buu isagu ula jeedaa baa leeyahay. Marka waa suuragal, waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester goolhayaheeda Romero isaguna waa ka tegaya kooxda kubadda cagta ee markaas United oo wararkii ugu dambeeyay markaasi Minisport ay tilmaamayso waxay leedahay Old Trafford wiilkan January waa ka dhamaanaya, weliba Dean Henderson baa keedka fadhiya, xalitoona ciyaarayay. Sidaas daraaddeed marka wiilkan boos ma helayo, isagu waxaa u roon baa layidhi marka inuu gibaanba isaga baxo kooxda oo meel kale isagu aado, waana wax markaasi keenaya soona dadejinaya baa leeyahay inuu ka dhamaado garoonka markaasi Old Trafford ee Masraxul Axlaam. Haddaba Tomori Chelsea maxay markaasi u diiday inay amaah ugu dirto iyadoo uusan ciyaaraynin, fursado badanna uusan ka helaynin Chelsea-da hadda? Sabab weyn baa jirta baa leeyahay. Chelsea waxa ay og tahay Christensen isagu inuu ka dhaawacan yahay, isla markaana dhaawac dhanka jilibka isagu markaa isagu inuu qabo. Marka ma dooneyso baa layidhi Chelsea in halis ay geliso markaasi difaacyadeeda wada dirto wiilka, marka kaana inuu maqnaado kana baxo macquul maano, kaas booskiisa ayuu soo geli doonaa, kulamada qaar ayuuna ciyaari doonaa. Fikayo Tomori wiilka cajiib buu ahaa, laakiin mar qura mustawiisu ayaa dhacay baa leeyahay. Waan la arki doonaa marka Chelsea waa ciyaari doonaa wiilka Tomori, marka fursad buu heli doonaa kadib markii wiilka kale isagu dhaawacmay baa leeyahay. Marka waka haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Arsenal, Football London ay ka qoreyso, Arsenal waxay dhamaystiraysaa difaaca kooxda kubadda cagta Hertha Berlin. Ninkan shalay tol ilaa hadda waa la hadalhayay, Cumar Rekik ayaa la yihahdaa. Cumar Rekik ninka heshiiska kooxda kubadda cagta ee Arsenal buu ugu iman doonaa, 19 jir, isla markaana waa laacib cajiibo. Waa ka waan arki doonaa, cajiib buuna isagoo haddana Jarmalka buu ka ciyaaraa, Hertha buu u ciyaaraa. Nadiga kubadda cagta ee iyadoo Gunners Arsenal ayaa suuragala safkeeda markaas inuu yimaado wiilkano. Chelsea waxaa leeyahay waxaa suuragala inay isbedesho marka la eego mowqifka xidiga Declan Rice, in waxay iska bedelaan baa suuragala. Wiilkan si weyn baa loo doondoonayaa, kooxa dhowra baa rabaa Declan Rice, waad ogtiino waa Manchester United iyadu. The Athletic waxay leedahay Chelsea hadda marka la eego wiilka Ingiriiska isagu Lampard waa danaynaya, waa uu doonayaa sinaba uga maarmo, laakiin haddii iyadu markaasi ay noqoto mid markaasi lacaga culus hadda sida West Ham ay ku doonayso, way adkaan doontaa wiilka riyadiisa in loo markaasi laga dhabeeyo, akademiyadii uu ku koray inuu ka ciyaaro oo wax adkaan doonto baa leeyahay. Marka waa ka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Milan waxay dooneysaa wiilka Thuin la yidhaahdo, wiilka Valorin, kooxa dhowra baa raba, isla markaana way la socotaa wiilka Faransiiska. Milan way la soconaysaa nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa ay dooneysa inay kasoo qaadato. Marseille buu safkeeda ka tirsan yahay, waa wiil cajiiba. Calcio Mercato waa sidaas ku waramaysa. Milan marka waxay dooneysaa wiilka Marseille 4 sano heshiis inay kasoo qaadaan, 4 sano heshiis uu saxiixo. Marka waa suuragal. Manchester United caawa waxay dooneysaa wiilka la yidhaahdo Coni. Coni waa lacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Toulouse. Football Mercato ama Foot Mercato caawa waxay leedahay naadiga kubadda cagta Manchester United way la socotaa ama way eegeysaa baa leeyahay wiilkan, isla markaana 19 jirka. Ogsoonow Milan, naadiga Borussia Mönchengladbach iyo kooxa kale ayaa u dagaalamaya wiilkan raba inay Madrid. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la qoraya iyagu saddex weeryahan inay doonayaan. Kooxdu waxaa la tilmaamaya inay is adkeyn doonto, islamarkaana sidan kuma markaasi horyaalku waxaa leeyahay uguma guuleysan karayso. Saddex xidig baa markaa miiska u saaran. Xidiga Milik oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli, isla markaana ay rabaan inay soo qaataan Milik, waad ogtihiino, isla markaan wuxuu ka tirsan yahay Napoli. Marka Raul wiilka la yidhaahdo de Thomas ayaa suuragalay, weliba Loren de Maron wiilka isaguna waa miiska ayuu saaran yahay, isla markaana way doonayaan baa leeyahay. Kooxa dhowra baa rabaa, laakiin Atletico iyadu saddexda ayaa miiska u saaran. Xitaa waxaa la tilmaamayaa Willian Jose lafsadoodu way doonayaan oo Real Sociedad ka tirsan. Marka kooxa dhowra baa markaa u dagaalamaya xidigahaas aan kuu sheegayo afartaa, laakiin liiska kooxda kubadda cagta Atletico ayay ku jiraan intuba oo ay doonayaan inay u dagaalamaan. Marka ma sahlana. Naadiyo dhowr ayaa doonaya wiilka Rangers Glasgow isagu u ciyaara ee Anis Haji, wiilka George Haji isagu dhalay ayaa laleeyahay waa wiil cajiiba, goollo xoogaa buu dhaliyay, kuwo kalena waa uu caawiyey, weliba xitaa bandhiga cajiib buu sameynayaa. Wiilka aabihii wuxuu sameeyey ka badan buu sameyn karaya baa leeyahay. Everton, Leipzig iyo kooxo kale baa doonaya. Weliba Leipzig iyo Dortmund waa wax badan baa markaas iyagu Dareenka kusoo jeedanayaano kooxaha Jarmalku marka la eego wax badan bay sameynayaan, maxaa yeelay Jarmalku noocma iyagu waxay yihiin kuwo jecel in markaas iyagu ay ka doonaadaan. Dabcan waxa uu isagu yidhi hadda kahor markii kubadda lasoo celinayay, kubad miyaa lasoo celinaya, lasoo celinaya kubadda, Jarmalka waxay yihahdeen oo Jarmalku haddii aysan kubadda soo celin yaa kaloo la sugaya uu sameynayo. Reer Botal iyo halka Ingiriisku igu waxa waaye waa markaas waa Jarmalka ayaaba markaas ku dhawaaqay, kadibna de kuwo kale ayaa soo noqday. Ingiriisku gadaal buu kasoo markaas isagu kaga dhawaaqay kubaddu inay soo noqonayso. Markaa Alaba nadiga kubadda cagta Madrid iyo weliba Liverpool baa isku haysta. Liverpool sidoo kale ninkii ahaa Sergio Ramos ayay doonaya iyagoo garoonkooda inay keenaan. Ramos waad ogtiin waa laacib cajiiba, ninkaasoo aad heshaan Liverpool, ninka hadaad heshaan waa laacib horta cajiiba, dadka ma taagna, laakiin ninka waa la isku haystaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool, nadiga marka Man City, Paris Saint Germain iyo kooxo kale, ilaa Barcelona mooyaane kooxo kale waa qaadan karayaan. Sida Messi ugu biirayna marka Madrid ayuusan ninkan ugu biirayno, waa badbaadiyihii dhammaa ee kooxda Malaki. Marka Madrid oo ninkaa weysa yaa arki doona, sidee loo arki doonaa, see kusoo muuqan doontaa Madrid? Marka waa de qalbiga wadnaha kooxda kubadda cagta ee Madrid baa lagu tilmaamaa ninkan. Marka waa ka waan arki doonaa. Xubinta wararkeena suuqa ay ahay xubintan PSG waxay doonaysaa sidoo kale wiilka kale ee hadda ay haystaan weerarka u ciyaara Moise Kean in heshiis joogta ay ka dhigtaan, maxaa yeele wiilka baniga cajiib uu sameynaya, waa dhalinaya, waa caawinaya, waa dhalinaya, tayadiis waa cajiib. Salaam min Allahi calaykum.